Annagu haddii la yidhi Madhibaan Garaad baanu nahay, yidhaahdeen nimankii bare, annagu waxaanu nahay Madhibaan Sheekh Isxaaq, weliba waxaanu nahay niman Araba oo samana ah.
Qolada yar ee degmada Galooley degtaa, tuulada yaree Galooley ee maalintii dhowdaanu samaynay degtaa, ee tiri waxaana la yidhaahdaa Madhibaan Garaad. Waar waxaad ahaydeen ummad u dhaxaysa ummadda. Haddii laba qolo isqabsato waxaanu ahayn kuwii u garnaqi lahaa.
In la lahaa Madhibaan Garaad. Haddii beeshii Madhibaan saa loo kala saarsaaray, waxaanu shacabka Somaliland iyo Somaliland meel walba joogto waxaan u sheegaynaa inaan annaguna aanu nahay Madhibaan Isaaq.
Jumhuuriyadda Somaliland waa jumhuuriyad ballaadhan, waa jumhuuriyad ummad waliba ay wada degto, waa jumhuuriyad la wada leeyahay. Ha ka dhigina reer.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka diraynaa annagoo beesha Madhibaan ah baaq nabadeed aanu u dirayno walaalaha Somaliland ee Laascaanood. Waxaan leenahay walaalayaal, dad Somaliland ayaa tihiin. Somalilandna maanta ma kala maaranto. Wax walibna waxay ku fiican yihiin dariiqadeeda in loo maro. Xabaddana wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan odhan lahaa garaadada iyo shacabka Laascaanoodba inay nabadda qaataan oo uqaashaa loo soo diray ay biiska wadahadalka ay ku wada hadlaan, ay nabad wax dhaamaama jireen nabadda ay qaataan. Taas waxaan baaqaas u dirayaa waa walaalada shacabkayaga Somaliland ee Laascaanood. Teeda labaad, shir aanu galnay haddaanu nahay beesha Madhibaan ee waqooyi, waan arkaynay maalmahan in beesha Madhibaan la kala saaray oo tviyada waxaanu ka maqlaynay in la lahaa Madhibaan Garaad. Haddii beesha Madhibaan saa loo kala saarsaaray, waxaanu shacabka Somaliland iyo Somaliland meel walba joogto waxaan u sheegaynaa inaan annaguna aanu nahay Madhibaan Isaaq. Maanta laga bilaabo inaan annaguna aanu nahay Madhibaan Isaaq. Dhammaantayadana waanu ku shirnay, odayaashii kale uqaashii iyo boqoradiina way fadhiyaan. Go'aankaasna waanu qaadanay inaanu nahay Madhibaan Isaaq saacaddan laga bilaabo. Waxaa assalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan dhammaan waxaan baaq nabadeed u diraynaa dadkayaga walaalaha ah ee reer Laascaanood. Waxaanu leenahay nabadda qaata, nabadda qaata, sidaa odayaashuba hore u sheegeen. Anigoo ah Ugaas Mukhtaar Ugaas Cabdi, annagu haddii la yidhi Madhibaan Garaad baanu nahay, yidhaahdeen nimankii bare, annagu waxaanu nahay Madhibaan Sheekh Isxaaq, weliba waxaanu nahay niman Araba oo samana ah oo reer Maxamuud ah oo reer Hargeysa ah, xuduntayduna ku aasantay. Hiil iyo hoona waxaanu la garab taagannahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarankayaga iyo ciidamada qarankayaga. Ma ogolin dagaal ka dhaca Somaliland. Baaq nabadeed baanu idiin diraynaa, nabadda qaata, gogasha nabadda soo fadhiista. Somaliland waa mid keliya, laba maaha. Nabadda qaata baanu idin leenahay, nabadda qaata baanu idin leenahay. Allahayna garansiiye nabadda, nabad baa deeqda ummadda iyo caalamkaba. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa ugaasyada, garaadada kale iyo jiif caaqilada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Annagu waxaan nahay Madhibaankii gobollada waqooyi galbeed u dhashay. Haddii aanu nahayna maanta waxa aan caddaynaynaa markii aanu shirnay 3 maalmood arrintaa ka shiraynay inaan dowladdayada iyo Somaliland, dowladdayada Somaliland iyo calanka iyaga iyo ciidanka iyaga inaan garab istaagno, garab istaagno aanu u samayno. Aad iyo aad baanan arrintaa nimankaa sheegtay garaad ee garaadada sheegtay, annagu ma nihine kuwii waqooyi galbeed u dhashay baan nahay ee Somaliland. Marka waxaanu leenahay Madhibaanku dusha iskuma wada sito, nimankaasina waa nimo shuftaa halkaa sheegtay. Annaguna waxaan nahay salaadiintii iyo cuqaashii Madhibaanka gobollada waqooyi galbeed oo dhan. Markaa sidaa ha loola socdo, dowladdana iyo Ciiddayada iyo calankayaga iyo ciidankayagana waan garab taaganay. Waxaana imika ku wareejinayaa Boqor Mahad.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdulilah washukrulilah wasanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Marka hore, siday cuqaashuba sheegeen, waxaanu diraynaa baaq nabadeed, baaqaa nabadeed oo ku socda gobollada bariga ee dagaaladu ka socdaan. Waxaanu leenahay walaalayaal, ku soo noqda miiska wadahadalka nabadda. Annagoo weliba gaar ahaan la hadlayna garaadada, waxaanu leenahay walaalayaal, ku soo noqda miiska wadahadalka iyo nabadda. Xabadi nin bay dishaa ee nin ma noolayso. Xabad wiil kuma dhasho ee nin bay dishaa. Ta labaad, Jumhuuriyadda Somalilan waa jumhuuriyad ballaadhan, waa jumhuuriyad ummad weliba ay wada degto, waa jumhuuriyad la wada leeyahay. Ha ka dhigina reer oo ha ka dhigina jabhad. Waa laga soo gudbay waxaasoo waxaa loo biyo shubtay Jamhuuriyadda Somalilan, waxaana lagu saxaaxay Boorama. Garaad Cali baana joogay oo raggii saxaaxay ka mid ahaa. Haddaba walaalayaal, waxaannu idinku baaqaynaa inaad ku soo noqotaan miiska wadahadalka iyo nabadda. Waxaan kale oon halkan idinka sheegayaa qolada yar ee degmada Galooley degta, tuulada yaree Galooley ee maalintii dhowdaanu samaynay degta, ee tiri waxaana la yidhaahdaa Madhibaan Garaad. Waar waxaad ahaydeen ummad u dhaxaysa ummadda. Haddii laba qolo isqabsato, waxaanu ahayn kuwii u garnaqi lahaa, waxaynu nahay kuwii ka ergeyn lahaa labada dhinacba, ee ma nihin kuwii dhinac raaci lahaa. Idinkana taasaan idin leeyahay, idinkana taasaan idin leeyahay. Nin waliba qoriga uu haystaa. Dee adeer, adigu ma mateshid ninka ku dhashay Gabiiley, mana mateshid ninka ku dhashay Sallaxley, mana mateshid ninka Oodweyne ku dhashay. Waxaad matashaawun inta Dhulbahanta dee la dhalatay unbaad garanaysaa malaa ee carro Dhulbahanta ku dhalatay. Madhibaan waa reer ballaadhan, meel walba wuu deganyey. Waxaan idin leeyahay idinkuna waad gefteen. Waxaan halkan ka hadlayaa danta. Annagu waxaanu mar walba haddaanu nahay Madhibaanku waa bari iyo galbeed. Haddaanu Madhibaan galbeed nahay, waxaanu dhinac taagannahay oo aanu hiil iyo hooba la garab taagannahay oo aanu siinaynaa jumhuuriyaddayada Somalilan iyo ciidanka iyaga qaranka, oo aanu meel kula dhimanaynaa. Waana go'aanka iyaguu dambeeyey ee aanu soo saarno haddaanu nahay Madhibaan galbeed.
Marka hore waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda Somalilan meel kastoo joogto dhammaanteed, ciidamada qaranka. Waxaan halkan baaqi nabadeed uga daraynaa sidaa ay sheegeen cuqaasha iyo garaadada iyo suldaamada ka hadlay halkan. Sidaa ay sheegeen, miiska wada hadalka in lagu soo noqdo nabadgelyadu waa qaali. Nabad baa caana macaan bay Soomaalida ku mahmaqdaan, nabad baa caana macaan. Maanta khasaaraha halkaa yaalla nin walba wuu garanaya ama garaad walba wuu garanayaa. Nin dan gaara watana inuu ku duulo ummaddan oo qarana waa dhibkeeday leedahay. Marka waxaan codsanaynaa sidaa ay soo sheegeen garaadada iyo cuqaashu, baaqa nabadeed, nabadgelyo in lagu soo dabaalo ummaddaas loona horseedo. Waa bilihii khayrka lahaa, waa bilihii sacfintii alla kacabsiga la badan jiray. Sidaa darteed marka waxaan leenahay garaadadaha kusoo noqon miiska wada hadalka, hana aan qaabilaan garaadadaas loo soo diray ee itemka. Intaa kadib waxaan leeyahay qoladan magaca Madhibaan wada sheegatay, Madhibaanku dee waa waqooyi galbeed iyo bari. Haddaan nahay sidaa ay igu soo sheegeen cuqaasha sharafta qiimaha badan kasoo hashaarka soo way dhameeyeen, iyagaa meel soo way dhameeyeen iyo garaadadu. Waxaan nahay waqooyi galbeed ayaanu haddaan nahay Madhibaankana. Waxaan la garab taaganay ciidankayga qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, dhib iyo dheef wixii soo galan la midnahay. Namana matalo dee nin ku dhashay Galool, Buuhoodle iyo Galooley nama matalo. Kii Hargeysa ku dhashay ma matalo, ka Burco ku dhashay ma matalo, ka ku dhashay Baashi ma matalo. Wuxuu matalaa un kaa Dhulbaantay u yaqaanay dadadu. Anigu weligii Buuhoodle ma arag, Galooleydina ma arag. Dee marka miyuu matali karayaa? Waxa weeye nin walba waxaa loo baahan yahay in ummadda madax goostana ma aha. Nin waxaan iyagana ugu baaqaynaa, war waad gafteen, gafkiina ka soo noqdo oo ummaddiina la mid wax la qabsada. Waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.